Shirar socday, Maxamedow, ilaa iyo maalintii Axadda ahayd ayaa maanta soo gabagaboobay, kuwaasi oo u dhexeeyey xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Shirarkaasi ayaa dhammaan xal loogu raadinayay kulamada golaha oo muddo qalalaaso ku jira, iyadoo Sabtigii la wada ogyahay sidii uu ku fashilmay markii saxaafadda in ay goobjoog ahaato in bannaanka loo saaro la isku afgaran waayey. Xildhibaano u badan kuwa dhaliilsan xukuumadda ayaa qabay oo ama dooda ugu badan ee ah in warbaahintu ay goobjoog ka ahaato marka amniga su'aalaha ku saabsan wax laga weydiinayo mas'uuliyiinta. Dhexdooda ayay shirar yeesheen xildhibaanadaasi, waxaana xogta aan helayno aan ka soo xiganay xildhibaano arrimahaasi oo dhan la socday. Sidoo kale guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddi xildhibaano ah ayaa ugu dambeyn waxay isla garteen in Sabtiga uu dib u furmo kulamada Golaha Shacabka, ajendahana uu yahay in amniga xildhibaanadu ay ka doodaan, dood amniga ku saabsan ay xildhibaanada dhexdooda yeeshaan, iyadoo aysan jirin mas'uul ay u yeerayaan oo maalintaas hortegaya. Warbaahintuna waxay ahaan doontaa goobjoog oo sida caadigeeda ay wararka xarunta Golaha Shacabka uga soo tabin doonaan. Maalinta Sabtiga ah, sida aan sheegay, ma jiro mas'uul hortegaya golaha oo amniga wax laga weydiin doono, balse waxaa xigi doona kulan kale oo lagu wacayo wasiiro iyo taliyaal ciidan si wax looga weydiiyo ammaan xumida jirta. Warbaahintuna looma ogola maalintaas oo ma tegi doonaan xarunta Golaha Shacabka.
Labada maalmood marka maxay kala yihiin?
Maalinta Sabtiga ah waa kulanka hore oo xildhibaanada ayaa yeelan doona dhexdooda dood ku saabsan amniga dalka, balse kulanka kale ayaa noqon doona mid maalintaasi lagu dhawaaqo ama guddoonka uu wakhti kale iclaamiyo. Laga yaabo inuu noqdo maalinta Isniinta ah ama Arbacada dambe uu noqdo ama Axadda uu noqdo, sida xildhibaanada xilligan ama gordhow aan la hadlay ay ii sheegeen. Waxaan wacay si aan wax uga weydiiyo arrimahan qoseeya hawsha warbaahinta ay bulshada u hayso Xildhibaan Khaalid Macow oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha, balse dhowr jeer oo aan la xiriirnay ma uusan ka jawaabin telefonka. Si guud, Maxamedow, waxaa laga heshiiyey kulamadii xayirnaa buuqa Sabtiga dhacay awgii Golaha Shacabka, taasi oo sababtay in ay kulamadii caadiga ah ee baarlamaanka ay baaqdaan maalintii Isniinta ahayd iyo maanta oo Arbacada ah. Sidaasina lagu dhawaaqay ama wararkaan helayna ay sheegayaan in Sabtiga uu dhici doono kulan xildhibaanada dhexdooda ay amniga kaga doodayaan, warbaahintu goobjoog ahaan doonto, balse uu xigi doono kulan warbaahintu dibadjoog ka ahaan doonto, su'aalana lagu weydiinayo mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan.